War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Fudud ee Somaliland oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxaa u dhignaa sidan: ku socota dhammaan xidhiirka kala duwan, og agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, og wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland. Ujeedo: joojinta diiwaangelinta magacyada ciyaaryahanada leh magaca ciyaaryahan ajaanib ah. Ciyaaryahanada leh. War-saxaafadeedkan ayaa lagu bilaabay: ciyaaryahanada leh magaca ciyaaryahan ajaanibla looma diiwaan gelin karo, maadaama aanu magaciisii ahayn, islamarkaana uu ku daynayo qof kale oo isaga la mid ah, balse waa in loo diiwaan geliyaa magaca ama naanays uu isagu leeyahay. Arrintan ayaa ah mid foolxumo ku ah nidaamka ciyaaraha dalka iyo jiritaanka qofka ciyaartoyga ah, waxaana aynu dhiirigelinaynaa in la barto ciyaartoygeenna oo iyaga lagu daydo. Waxaanu ku wargelinaynaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, dhammaan saxaafadda dalku inay ka fogaato in ay baahiso ciyaaryahano loogu yeedhayo magacyo ciyaartooy oo ajaanib ah. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad tixgelisaan arrintan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland. Allah mahadle, iyadoo war-saxaafadeedkaasina ku saxnaa Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda ciyaaraha fudud ee Somaliland.